Wiilkaygu ummadda waa dhibay, in laga qabto baan raalli u ahay. Ilaahay waxay xun raalli kama aha.
Eeddaa lagu haysto aabbaha maragga ka yahay ka war.
Eedda eedo badan oo uu mare ka yahay aabbahay. Aabbahay wuxuu mare ka yahay, maxaan iskaga difaaca, guddoomiye?
Cabdixaafid Maxamed Ibraahim, istaag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Eedaysane Cabdixaafid Maxamed Ibraahim, ina Xaawo Warsame, 18 jira, ku dhashay, degan Garowe. Waxaa lagu haystaa laba dembi: inaad burcadnimo samaysay si waafaqsan 484 tay moobello ka furatay Aasiyo Maxamed Faarax, Samiire Cabdiqaadir Xuseen, iyo sidoo kale aada isticmaasho maandooriyaha la dhaho khamriga, aada Garowa ku gashay aagga Injida haba abaabulan, gacanta aad gashay dembigaa, eeddaas aad gashay, wakhtiyadu ay kala duwanaayeen, xashiishkaasna aad khamrigaasna aad adigu tahay qofka cabba. Eeddaa lagu haysto, Cabdixaafid, ma gashay? Haa, maya?
Maya, guddoomiye, ma gelin. Dumarkaa sheegaysid waxba kama aanan qaadan.
Haye, khamriga ka war.
May, khamriga ma isticmaalo.
Yaa?
Khamriga ma isticmaalo.
Maada cabin. Marka waa isticmaali jirtay oo khamriga waa cabi jirtay, fideogaas caddaynta.
Soo kaxaystay gaariga? Yaa soo kaxaystay? Magacii ninka soo kaxaystay gaariga? Ya.
Aniga waa
Ya.
Waa laysoo wacay.
Waa lagu soo wacay. Yaa ku soo wacay?
Inuu nin yahay waddanka dhibay, xashiishadda cabo, haddii Ilaahay khamriga hadduu doono cabo, ummadda telefoonada ka dhaco, goortuu xashiishadda cabo qofku waa katoore ku dhufto.
Intee qof dili?
Ilaa dhowr qof kutoore ku dhuftay, ilaa afar qof oo haddeer kiiskoodu inta badan taagan yahay.
Kiisaskooda maxkamadda ma ku jiraan?
Qaybtooda waa ku jirtaa. Maslax waa ninkaa ogeyd, waa ku jiraa qaybna.
Ummadda u sharax ninkaa ogaa.
Maslax, haa.
Ha, u sharax.
Maslax waa ninkaad Maslax waa ninkaad ogeyd oo 12 kaalaa layga simay.
Muxuu ku dhuftay?
Waxaa jiray nin kale oo isaguna iyagoo saddexa ay toreeyeen oo nin meelaha kasoo intuu kasoo afduubo beenu sheegay oo yidhi honu socdaa, oo lasoo afduubay, oo mid wiil kale soo afduubay, kan iyo mid kale intii la wacay oo toga la geeyey, lacag $100na laga furtay, tooreyana lagu dhuftay, oo aan $100kii celinay, laakiin tii kiiskii kale aanaan weli ku kala bixin, oo ay nimankii kale yidhaahdeen macnaha keligiisaa geystay, oo aan isku qabannay saldhigga dhexe baa Cabdiyaraa naloo keenay. Cabdiyaraan saldhig kala soo wareegnay. Kabacdina niman kale intay sugeen waxay yidhaahdeen wiilkaaga keliya baa hawsha sameeyey. Annaga waxaan ku yidhi saldhigga aynu dib isugula noqono.
Taa kale inoo kaadi, taa kale. Wiilkaaga marka ummadda waxaad leedahay ummadda wuu dhibay, adaa ku markhaanti furaya.
Wiilkaygu ummadda waa dhibay, in laga qabto baan raalli u ahay. Ilaahay waxay xun raalli kama aha.
Okay.
Dembi baana igu socda.
Cabdixaafid, istaag. Lagu haysto aabbaha maragga ka yahay ka war.
Eedda eedo badan oo uu mare ka yahay aabbahay. Aabbahay wuxuu mare ka yahay, maxaan iskaga difaaca, guddoomiye?
Aabbaha wuxuu mare ka yahay, maxaa iskaga difaacaysaa? Marka waxaad leedahay waa maxaa marka iska bedelay warkaagii hore?
Waa abo Soomaaliyeed iyo wiilkiisa wixii kala qabsaday dee wadaarkaysiinoo isha maqraatiino ahayd. Waxaa weeye wiilka horta markii lasoo qabanayay siduu u ekaa iyo sida hadda u egyahay waa kaafi kala dheeri, wax isku dhow maaha. Isagoo oo mataqaanay haddii silacsan, rafaadsan, wax ka muuqdo aada la yaabi yaa lasoo qabtay. Maanta ninkaas quruxda badan wey, laakiin nin aqli badan buu ahaa. Daroogadaas iyo waxaasaa qasaya ma ogey, nin fiican wey. Wuxuu yidhi marba haddii aabbahay ugu marag furay aniga maxaan sheegi? Marba haddii aabbahay ugu marag furay aniga maxaan sheegi? Horta wiilkan waxaa weeye sida aabbaha uu ka dhawaajiyey, duqa waa kadeeday, wuu dhibay.
Dhac iyo dil iyo boob wax uusan geysanayn mataqaana malaha, wuu kadeeday suu sheegayay. Saasoo ay tahay marka aabuhu ku marag furay bal wiilkan intii loo xiro bal in isbedelo, waayo hadda intii yarada uu xiraa isbedel baa ka muuqda sooma, waa arkayseen suu ekaa. Haddii uu geysan lahaa goobahan dadka dhaqaaceynta la geeyana in qof uusan awoodin baa laga yaabaa, waayo hadda waxa u yaalaaba yaan sahlanayn 12 halaad oo meel ah, kuwa kaloo igana haysta dad dhan oo dad torrey soo geliyey markuu darada soo cabo yaa sugayaba oo laga rabaa. Dee kolley tol bay u taallaa bixin, laakiin dee qofkay ku biyo shubanaysee hawshan ay haysato waa aabbaha. Hadda kahor waxaad la socotaan aabbo Soomaaliyeed baa intuu tegay xaramka yuu marada ku dhegay kacbada ku ooy, ilaahayo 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 wiil isii, ilaah wiil isii, ilaah wiil isii. Ilaahay wiil buu siiyey. Dhowr sano kadib yuu haddana xaramka ku noqday. Marka wiil Sacuudiyaan baa ka sheekeynayay, wuxuu yidhi anagoo yar oo markaas laisoo bedelay baa ee arkayay odaygii meesha ku waxaysan. Dee maalinkaas dadka meesha way maraan, laakiin aad baan ola qiirood u dhahay. Dhowr sano kadib anagoo weli sidii u jooga meeshii yuu odayga soo noqday oo kacbada ku dhegan oo aad u calacalay oo ilaahayow iga qaad, ilaahow iga dilkaas, ilaahow idhaaf, ilaahow. Wiilkuu soo qabtay markaasuu askarigii wuxuu yidhi aab maxaa kuu dhacay? Meesha ilahay baa lagu baryaa, waxaad rabtaad helaysaaye ilaahay ku bari, iska daa, muxuu ahaa waxaan kaleed sheegaysa, maxaa dhacay? Waxaan inaan xasuusta malay hadda ka hor nin halkaa ka imaaday oo ilaahay ilmo weydiisanayso adiga maad ahayn? Haa buu dhahay. Haddii ducadii kow marka horeysa horta ka halowday, waxaa la dhahday ilaahow ilmo khayr qaba isii, ilmo ducaysan isii, ilmo inaad dhahdeed mogta maadan dhihinaya, waxaa tii ilaahow ilmo isii keliya, barakadii laga qaaday. Marka haddana ha habaarine, waxaa tirahdaa ilaahow ii hanuuni, ilaahow ii toosi, ilaahayow halkaas mataana ka gal. Duqii ducadii dib ugu noqday, waa waalid, waalid ducadiis waa la aqbalaa. Dib ugu noqday, ilaahay buu baryay in ilaahay mataqaana wiilkaas ee usoo hadiyeeyo oo qalbigiisa usoo dumo oo wiilkaas mataqaana u noqdo wiil wanaagsan. Aad buu ilaahay u baryay. Alxamdulilah, sanadka dambe wiilkii odayga wada xajinaya imaado, wiilkii odayga wada xajinaya. Odayga wuxuu yidhi markaan saa u noqday reerka aan tagay, wiilkii oo masaajidka galay oo wanaagsan oo qarabkii dhibkii joojiyey ayaan u tagay udha marka. Alxamdulilah. Marka hadda odaygan dhibaata mataqaana haysata wayna ka muuqataa duruufta keentay in maanta intuu maxkamad hor imaado uu dhaho wiilkayga. Waalidka inta badan waxay qarqariyaan ilmaha, muxuu ahaa, way u cab asturaan waxyaala badan ilmaha uu sameeyo. Hadda ninkan weyn, laakiin waalid xaggiisa kama weyno, wuu yaryahay. Way asturaan oo way qarqariyaan sooma. Sababta keentay marka intuu soo hor istaaga maxkamad inuu ku marag furo isaga oo uu dhaho wiilkayga mataqaana dadku dilaa, wiilkayga mataqaana waa xashada balaayo isticmaala, wiilkayga mataqaana dembiyahaasu geystay, kan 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 inuu dhaho, maxaa ku kalifay? Duruuftaa keentay, duruuftaa keentay. Waayo wuu dhibay, wuu kadeeday. Kadeedkaasa waxay keentay marka in aabbahan uu arrintaas mataqaana uu maxkamadda ka hor sheego. Marka ilaahay ha usoo hanuuniyo wiilkaas isaga ah. Kolley wiil yar oo mustaqbal ifaya leh weeye. Haddii laga jaro mukhadaraadkan iyo dhibkan hadda haysta, waxaan fili in uu wanaagsanaan doono, fiicnaan doono. Aan wada duceyno in ilaahay mataqaana wiilkaa isaga ah odaygaas usoo dumo.